Waa tahay saakay oo Jimco ah, xubinta martida ee idaacadda waxaad ku maqli doontaan fannaan caanah oo Hargeysa jooga. Ee waxaan idinku wareejinayaa wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige.
Boon Xirsi Boodiye Gaab waxa weeyaan nin fanaan ah, abwaan ah, heesaha sameeya, isla marhaantaasina xagga jilidda caan ku ahaa oo hobladii waa beri ah. Beryahan dambe duruufaha adduunyada ayaa u yaro tamar sheegay oo u indhabeelay. Marka waxa aan kula kulmay oo aan doonaya inaan waraysto oo barnaamijkan fanaanka Jimcahan doonaya aan kusoo qaadano magaalada Hargeysa, Hotel Hadhwanaag. Boon, kusoo dhawow.
Waa sidaa aad sheegtay, dhagdhagaato.
Waaye Boon, bal marka horta nooga waran, imse jir baa tahay? Imse daada waad ka xanaaqdaa?
May, kama xanaaqo. Ingiriiskiina waan joogay, 30 jirna ma dhaafo.
Oo waad ilaa Ingiriiska waad garanaysaa?
Ilaa Ingiriiska waan garanayaa.
Markaad runta sheegto, imise wey?
Sheegada ilaa 55.
Waayey, goormaad fanka kusoo biirtay?
Fanka waan kusoo biiray 73-kii.
Bal si aad ugu soo biirtay dadka uga yar sheekee.
Horta riwaayaddii igu horreysay waxay ahayd Jacayl Waa Kana Kaalay oo Axmed Salaam Mudde lahaa, laakiin horteedba waan iska yar tuurtuuran jiray.
Marka waad ka qayb geli jirto xagga majaajiladaad ka qayb gelaysay?
Haa.
Laakiin goormaad heese badan baad leedahay iyo jilid badan iyo goormay marka adiguna aad badweynta xagga alifaada iyo kuluuqayntii aad soo gashay?
Iyadoo jacaylaya baa igu soo yar cararay. Dabeeto waa kii wax walba la dirdirtay. Dabeeto waxaan idhi bisadda adiguna diro, waayo hodheel baan ka shaqayn jiray. Waxaan bisadii hay rabaysanee barabara iyo baallo ee casuusi waa taanbaryaha qaar bogga iyo qanjaa iyo beerka aan ku siin jiray, eed barwaaqanaaxday ruuxa beelka kugu shuba budka aan la kori jiray. Wax si baan ku leeyahay mabadaabaalo waxaan aan u baahnay bee meela qabataa adigaan binaysiye jaandaaran baan iyo birta lagu hordhigayn camal baa la hadlay baraqadii rasuulka iyo allahuma salli allahu wasalam caleyh sidii boqor subuliga sii raacayna baarti macsuufay boqol waad ka garataa uu baxaam sheekada ninkan uu bariisaday uu bedega laabta iyo bixiyaa u kictamay jacaylkuna ku badan yahay bulada uu dhigaa. Waxaad tiraa ama baro ama ha baran wuu kuu buseele adiguna ku baano bisad xeeb.
Marka ma Jabuuti ba?
Waa Jabuuti.
Waaye, hees aad samayso goorma kugu horreysay?
Waxay igu horreysay Ilwaad uu Maxamed Faarax qaado.
Allah, marka waa hal goorme?
Waxay ahayd 73-nadii meelaha berigii.
Marka ma jacaylkaasaa ku hayay gabadha?
Waxbay soo haraatiyay.
Maxaa ka mid ahay ereyadeeda?
Ereyadeeda waxaa ka mid ah: ur jacayl galaa aama daayee adkaysan waaye, maxaad isu keen barteed igaga baxdeed igu ilowday, sawtaanugbaadiyo sida ila biyela shalay ku ahaa.
Waa hagaag, bal aynu yaro saarno, ma dhegaysanaa Ilwaad?
Ilwaad, haa.
Abaalow waxbaha tarin aqooney waxbaha qaban, abaalow waxbaha tarin aqooney waxbaha qaban. Kol haddii ilwaad, kol haddii ilwaad oonigu agdilay. Axdiw laga guur dubna kuma aamino.
Maxaa kugu xigay taas, Boono, marka xaggii majaajilada oo kale bal masalan?
Haa, xaggii majaajilada waxay u xigay gabadhii aan jeclaa oo i diiday oon leeyahay: haddaan ku doonay asaadi diiday inaan ku daayaa sodowga maaha, jacaylki waayey lacag ma hayste walaygu wiirsane, maxaan sameeya samriina maaye eesamxaku istacjaliya nurjamaalaga.
Waad markaa.
Waa kalagacilooy.
Waayahay, oo markaa gabadhii markii dambe ma guursatay mise ku diiday?
Waa i diiday, gacantay taagtay.
Waana tan Ilwaadka.
Waa ilwaado dee anna waan haa.
Waaye, markaa waktigaasi goormahayd markaa?
Waqtigaas waxay ahayd ilaa Toddobaatanadii iyo meelahaas ahayd.
Toddobaatanaadkii? Heestan caanka ah ee aad samaysay lagu wada yaqaanee Waah Waah, bal nooga sheekay iyadana goortay.
Waxaan ku sameeyey iyada oo beri baan hodhalada ka shaqeeyay, hodhalada dee kamaa fogaanin ayaa xadiisyada waa tii laga qaadi jiray. Nin baa wuxuu weydiiyey jacaylkuma dhaba?
Markaasaa looga jawaabo, waxa la yidhi ninbaa gabdhuhuna waa kuwa aad u xishoon jiro, dee gabdhaha ilbaxay ma ahayn, dee haa tacliinta le meel walba maray. Markaas ninbaa gabadh ka hor yimid, markaasuu yidhi, ma ogtahay inaad kuu dhibaataysan? Xaggeed ka dhibaataysantahay? Indhahaagaan ka hela, aan kuuba soo saara buu yidhi. Dee ismaba odhan waa laguu soo saari, iyana way gasho, Ilaahay u soo saar baa yidhi. Ilaahayna dee facaayil buu doonaya. Labadii indhood bay u soo saarto, iyadoo intay laba intay madiibo ku soo riday madiibad ay indhihii farax dhabaynayo biyo ku dhex jiraan oo laba dabaqna ay soo dabaqna soo saarta daana bay tidhi hoo. Markay noqotay bay dhimato, Ilaahay sidii buu ku jinneeyey. Isna markuu ka qaaday buu naxdintii dhintay. Masaa jacaylka dhabihi dee caadi ila jacaylku maaha kan haa.
Heestuba saasay ku soo baxday.
Haa, oo waataan leeyahay in jacaylku weyn yahay. Wadaadada xadiiska sida ay ka wariyeen, waxa la yidhaha asxaabtii wiilashaa indhaha gabadh waayeel ka heli jiray waa tii u saartee ee weliba dabadeed ugu keentay weelka. Adigu markaa markii dambe rawaadan ku dabaqee oo wuxuumaa tiri heesahaaga Maxamed Axmed naha qaado oo waan jeclaan.
Iyo Aamine Cabdilaahi.
Iyo Aamine Cabdilaahi Xirse.
Waaye, bal dadka ma u saarnaa?
Allah, haa.
Laygu ka dul wari jiray, xaggeed qabatay wiiliyo?
Waayadaydii layka widhwidhin jiray, way kani
Waagii Layla iyo Qays wixii kala qabsaday, war miyaad ka haysaa?
Waa diibisiisiga Qays waalankaadhi wado aar fadhiya weydiilayda.
Laylina waraaqay weydaaratay Qays weydiisay arkay.
Wah wah, waxaasaa jacayl.
Asi xaggii majaajilada waad ka tagto, dee mualif baad noqotay.
Majaajiladii baan kusii dheeraystay, inkastoo mu'alif ahaa oo dee riwaayad dambaba sameeyey haddana.
Riwaayadaad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Nimbati Maxmaraan iyo Macaad iyo baan wada samaynay. Hase yeeshee tii ikhtiyaarka ruuxa le isragu wuu bannaan yahay oo Busi iyo Saara Cali iyo ay ka ahaayeen.
Marka dhowr riwaayadood baad samaysay.
Haa.
Bal xaggii majaajilada maxaad inoo soo qabanaysaa?
Xagga majaajilada waxaan inoo soo qabanayaa sida ubaxa geedaha Rabbi ugu abuuraad uurka ugu taallaa, amur badane caashaqu wuxuu leeyay eegun ha ku odhane dhowrun, amar ka qaado us, afkaaga hayso us, ujeeddadaada us, ha ku aroorin us, ahow sidaada us, edab sameeyo us, aan namaysee us, adkaysan maaye us, maxaan idhaahdaa us.
Xaggee ku jirtay riwaayadee bay ku jirtay?
Waxay ku jirtay Dumista Aqalka iyo Arooska Inanka.
Imise riwaayad baad ka qayb gashay, bal haddaad ii sheegto?
Hadda dee horta garanba maayo, waa badan yihiin. Waa haddaan tiriyada waa magaalo mug.
Ka dhammaan mayno maanta oo dhan.
Ka dhammaan mayno.
Waa hagaag. Heesahaaga kale maxaa ka mid ahay, masalan in kugu xigay, masalan kuwa?
Busi.
Haye, Busi muxuu qaadaa markaa?
Wuxuu qaadaa Aroor waa soo iftiimaay. Haa, midhaheedii baa kala ilowsanayay.
Waaye, waynu saarnaa miya?
Haa.
Sidii ubaxiyo ubaad cadceedu iftiimisay dhaaxaad debsato asluubta ku dhowrsatay.
Markaad eegto baryahan dambe, miyaad waxaa lifin, inkastoo dee xagga indhaha bal dadkaad uga sheekayn doontaa sida indhahan bal dee xaaladan adduunya kugu timaad aad ku indhabeeshay?
Sheekada iyo xaggaa iyo tiiriska xaggaa mooyaane heesihii mabaan dhex gelin, laakiin sheekada iyo ruwaadaha iyo waxaynkaas, ma garanaysaa, xafladaha ayuumaan sameeyey, laakiin Indhuhu kolkii hore bilikey baa iga leefay.
Sideed u indhabeeshay? Waa baalkan sigaarka lagu shito.
Haa, laakiin sidii markii dhakhtarkii aan tegey waxay yidhahdeen biyaha ku furmo, glaucoma la yidhaahdaa.
Markaa dibaddii iyo miyaanad dhakhaatiir iyo halkan iyo tegin?
Dhakhaatiirta halkan waan tego, waxay yidhahdeen waa glaucoma. Marbaa madaxweynaheena Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, godka ha u Nuure, ayuu raaciyey gee xaggaa. Dabeetana xaggaa iyo Booramaa laygeeyey. Qoladii kukuuyaday iman jirtay ayaa laygeeyey. Markaas iyagaaba noo sheegay inay glaucoma tahay. Dabeetana Uganda geeyey buu yidhi. Dabeet annagu shaqo kuma lihin baa soo celiyay baa, waa kii dee isaga Ilaahay qaaday oo maamaanaan haa.
Markaa miyaana dibaddii kale isku dayin?
Dabadii kale weli iskuma dayin. Mar baan tegey Abu Dhabi, dabeetana biyuhun bay joojiyeen.
Markaa dibadda waxbaa lagaga qaban karaa baad leedahay?
Waa laga qaban karaa. Waxay yidhaahdeen xaggaa dibadda dee waxay sheegayaan.
Asxaabtaadii qurbaha maxaad ula hadli weyday?
Asxaabtii qurbaha dee waxaan leeyahay waar bi waaye dee weydinkaase haa.
Heesaha igun baad ku raaxaysataan iyo majaajiladayda.
Waxaan leeyahay waa in badan waynagii tiyaataraad dugsi moodo, dugsi tiyaataraad, tiyaatar daaha la fayday oo dugsi aadno dugsiba aadan la moodo, daacaddii ku caweynay qosol aan darbiseene, dengedenga ciyaar iyo daramal aan tumanee, dabaddaa lagu sheegay indhahaa dawadoodii isku soo daro oo isku soo darbiyo, bi'i waaye kaalay oo nadira.
Hagaag waaye, bal halkaasi.
Weliba inkaada halkan waxaa raacinaya waxaan dowladda leh waa dalka waa wada leenay iyo deeqda dhex taalle. Kolka aad dunidaanba dibaddaa u baxdaani, bici waaye la diro, dibaddaa lagu sheegay indhahaa dawadoodii.
Waa hagaag, fariintaasina oo gaarsiinanaaye. Bal ii warano markaa heesahaagii kale in maxaad kale ka mid ahaa, masalan heesaha kale in aad la qaado?
Barasho, barasho.
Tan iyo bal ka war iyada in aaway wada jirkin.
Aawa wada jirkeeni, wow.
Yaa qaadataa?
Maxamed Faarax.
Markaa heestaasina halkii hore bay la xidhiidhaa, jacaylkii hore.
Waa jacaylkii horown. Inta kale waa dabaqaa dadka oo dadka dee waad sawiranaysaa. Laakiin jacaylkuna waa ka gooni, laakiin dadweynaha dee ka xoog roon.
Ma ku soo gabagabaynaa markaa taa in aaway wada jirkeen?
Aaway wada jirkeena hayo.
Anoo jecel wanaaga inaad wiiqantaha neceb, anoo jecel wanaaga inaad wiiqantaha neceb, waagii